Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in weli ay socoto tirinta codadka doorashada shalay ka dhacday deegaanada maamulkaasi qaybtood, taasoo si weyn loo sugayo natiijadeeda. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa codadka dhiibtay shacabka Somaliland oo soo dooranaya madaxweynaha cusub ee maamulkaasi. Saddexda xisbi ee Somaliland, Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa ku tartamaya doorashada, waxaana u kala sharaxan Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayeen natiijada hordhaca ah ee ilaa iyo hadda la helay uu ku horkacayo musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo haysta in ka badan 60% codadka la dhiibtay, halka kaalinta labaad uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi oo ka socda xisbiga Kulmiye. Sidoo kale ururada siyaasadda Kaah iyo Horseed ayaa iyaguna natiijo wanaagsan ka helay codadka la dhiibtay, waana laba urur oo ku cusub saaxada siyaasadda Somaliland. Waxaana loo badinayaa in xisbiga UCID oo muddo dhowr iyo 20 sana ah ka jira Somaliland uu daaqada ka baxo marka loo fiiriyo Kaah iyo Horseed, midka soo saddexayn doona Kulmiye iyo Wadani oo ah xisbiyada ka hari doona saddexda xisbi ee hadda doorashada ku jira. Weli waxaa soconaya tirinta codadka, waxaana go'aanka ugu dambeeya ee natiijada doorashada laga sugayaa guddiga doorashooyinka Somaliland oo haatan ayaa shaqo adag. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay natiijada degmo iyo goob kasta oo codka laga dhiibtay ay ku soo bixi doonto 2 maalmood gudahooda. Guud ahaan isugeynta natiijooyinkaasi kala duwan ee heer goobeed, heer degmo iyo heer gobol waxay qaadan doonaan ilaa iyo 2 cisho, ayaa uu yidhi guddoomiye Muuse. Si kastaba, Somaliland waa maamulka keliya ee qabta doorasho qof iyo coda, isla markaana ay shacabka soo doortaan hoggaankooda, taasoo aad loogu bogaadiyo dhammaan geyiga ay degto Soomaalida, isla markaana mararka qaar laga soo minguuriyo ama looga daydo. Puntland ayaa ku dhow nidaamkaasi, inkastoo muddadii uu joogay Siciid Cabdilaahi Deni uu dadaal xooggan ku bixiyey, haddana qallafsanaanta siyaasadeed iyo sida uu u wajahayo mucaaradka ayaa keenaysay in dibudhac uu ku yimaado ka dhabaynta riyada qof iyo cod ee maamulka labaad ee Soomaaliyeed ee samayn kara in deegaanada shacabkooda ay hoggaankooda kusoo doortaan cod ay iyagu leeyihiin, iyadoo qeybaha kale ee Soomaaliya sida bartamaha iyo koonfurta ay ka jiraan amni darro iyo kooxa argagixiso, kuwaas oo la degay horumarka iyo xasiloonida deegaanadaasi. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.